Isagaa boqoray cidis islaamba kuma dhici laguma arag. Waxana wax dee xagu nagaga yimid, Ilaahay ubaa garanay. Waxaan aragnoon cimri baan joognaa, waxaan aragnoon maqalay maa.
Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaa soo booqanay walaasheen Amuun oo runtii ku xanuunsanaysa magaalada Nairobi. Bal waxaan wax ka wareysan doonaa hooyo Mako oo ah hooyada dhashay Amuun. Hooyo, bal waxaa noogu warbixisaa xaaladda gabadha iyo sida loo hayo.
Hooyo, waxaan gabadhan waa la rabtay, sanad bay igu xanuunsanayd. Meelaan la mari waa meelaan jirin. Daawiyad baan ka keenay, magaalaan keenay, Jabuuti baan geeyey. In badan bay rafaadiyeen. Dabadeed wax xanuunkan ku la daweyn karaya maahin bay yidhaaheen. Ilma kalenkii bay yidhaaheen wuu dhib qabaa, waan tuuraynaa. Haddana ma raysan, waa la meeraystay ilmaa Itoobiya, meel kasta waxay qabto waa waaye. Halkan iminka 4 bilood ayaan ku rabtay. Daktar Nairobi jiro midaan mari waa midaan jirin. Adduun waa agoon baan haystaa. Adduun wax meel kasta miskiin, meel walba waa la ii maray. Dhulkii waxba way wixii uu siibtay. Dee ummadda muslimiinta inay ii duco iyo deeq waxay ii taaranayaan inuu Ilaahay iga soo ubadkaa ii kacay igu asturo oo ii gargaaraan iyaan rabaa. Waxa lahaa dhibteeda Ilaahay baa weli way dhibteedu weli way haysataa. Xagaan u socday, xagaan ka socday, midna ma garanayo. Ummad Ilaahay unbaa ii dhaqaaqdo ahaa. Daktarkan ay keentay anu waxba kama garanay. Kolkii horena dad unbaa kolba daktar i geynayay. Wax alla waxay u qabteen ma jirto. Na waxa loo inay habeen iyo dhalaan midaan meelaan joogo isma garanayo. Iyaduna wallaahi ta nacam dee weli inay nooshaon baan arkayaa. Nafta weli hagaag qof 20 jir oo halkaa kuu jiifo oo dhinacba kuu ogolayn oo dhinacba kaaga jiibsanayo waa dhibteeda. Anna waan ku rabtay. Ilaahayni gargaare, ubadka ii kacay iyo ummadda Ilaahay duco ayaan ka rabaa, iyo waxay igu taaran karayaan, igu taageeri karayaan ayaan ka rabaa. Hooyo, hooyo hagaagsano, afka hagaag u taqaanana ma ii gabadhaabaa isii kala doorisay, maankaygu ma hagaagsano. Allaha ini gargaare, ii gargaaro ubadkaana, Allaha igu astura ii kacay. Meeshaan halkaan joogo iigu yimiday, malaa'igtaa ka raalli ahaato. Islaamkana waxaan ka codsanayaa duco iyo gargaar waxay taaranayaan. Maanta waan u baahana, waan u sare joogaa. Ummad Ilaahay unbaa halkaa igu hayso, warquunkayga iyo wax walba ii wada. Wax alla waxaan hayoon maanta takhtarkaasi hadduu i xidho, uu madaxiisa uu yidhaaho madaxaagan iyaan afarta toddobaadkan ku jira u qaadanaya, hadduu yidhaaho waan isdhiibaya, wax hayo ii dambeeya ma jirto. Sagaal umadan agoon ku haystay oon u naanaabayay. Gabadhaas way igu dul dhacday. Haddeed xaggaan jiriyo xaggaan joogo, calooshuun bay fadhiisan la, beerkayga inuu jiro inuu macaan baa layga yaa layga helay, suul baa lay gooyey. Dhibtaydii iyaa iga badatay kolkii hore. Iyadna markay ii dhacday waaba tii igu madax roonay. Haddeed iga halawda dareenkiiba, anigu madaxayguma siduu yahay ma garto, ma seexdo. Jaarkayga iyo jiiraankayga dadka ayla jiifo weydiiya.
Waaya hooy, waxay noo sheegtay inaad xanuunka macaanka qabtid, gabadhiina halkaan ku xanuunsan tahay. Dabcan habeenkii oo dhanna waad ku dhafaadsaa oo markii gabadha xanuunsan tahay. Maxaad dareemtaa bal xilliyada qaar habeenkii markii gabadha aada u xanuunsato?
Maxaan iri? Waa anigan maxaa idin ku duldhacaya? No, hooyo, hooyo, hadal igu goysay. Annan sidaa ugu duldhacaya, sidaa ugu soo jeedo. Jaarka Ilaahay iska fadhiisa horta adoo waan wala ooyaynaa, waan wala daliilaynaa. Haddana Ilaahay unbaan haddina xaggiisa xasuustaan u qaybsadaa. Ilaahay unbaa haddana ka yar dafiya. Dakhtarkaas inuu bax yidhaaha waxba lamaayo. Markaan 10 baan kusoo noqdeen, kaala iga qabta, kaala iga yarbadeeya bidhi aan ay khaatiyaan iga noqdaan een af garanay ee wax maxay ahayd ay iyakii waxba iga fahmay een isla wareerno iyaan ummaddaa jiiftee malaadka kaala iga afceliya dhaa ka caybada. Wax allo waxaan ka af garanayaa ma jirto. Qaybsan kara wax ii go'ayo. Dad way ii yimaadeen, laakiin way iska noqdaan. Waa dad maxay ahayd meherada, wax ii go'ayaa ma jirto. Gabadhaasoo muddo dambe u qaybsaday iyaa ii timiday oo walaashaya tiibaa imika Allah iyo adeegtoos. Wax alla waxa halka ay ku xaajooto iga qaado, iga soo maydhaan idha. Waxaan u qaban kartaa, u qaban karaa ma jirto.
Waaya hooy, xanuunka gabadha maxaa lagugu sheegay maadaama meelo badan la soo martay?
Waxaa laygu sheegay xanuunkan dee miyaanka jinkan iminka la sheego maxay xanuunkan waa kaa. Allah Ilaahay hanaga dulqaada, isagaa boqoray cidis islaamba kuma dhici laguma arag. Waxana wax dee xagu nagaga yimid, Ilaahay unbaa garanay. Waxaan aragnoon cimri baan joognaa, waxaan aragnoon maqalay maa. Daweeya ilmahana, waa ilmo yar, waa 31. May isagoo la tuuran maayna ma jirto. Aya tuura mayay raysatay oo dee yow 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 qabta kaxeeya dabadda gee, dabadda ay taalka ku geyn.
Waaya hooy, xanuunka halkee gabadha ka soo baxay? Ilma qaleenka.
Markay eegeen bay yidhahdeen halkan baa bugtay.
Ilma qaleenka ka soo baxay.
Annakoo saarno mahayna ma noqo, ma raysanayso, ma noqo.
Noqonayso madaxii baa iga weynaaday, siya saara saaristiina kuma iraysan, way kusii kala wareegtay. Waa kan iminkana dee dhul baaba xididada baaba la daldalooliyey layidhi.
Waayo hooyo. Insha Allah way caafimaadaysaa.
Khayrkaa igu badan.
Insha Allah way caafimaadaysaa. Waa tahay, sidaad arkaysaan hooyo Mako oo dhashay Amuun oo ah runtii gabar maskiina oo ku xanuunsanaysa magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa booqashadii ugu heliyay saaxiibkay Iile Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare. Iidle, dabcan markaad aragtay qoyskan dhibaataysan, barxaladooda maxaa kaaga baxay?
Horta waxaan u mahad celinaa adiga iyo Maxamed Filibiin iyo cameramanka iyo walaasheen oo mar walba iidan ku holan, Tasliim oo mar walba ku holan hawshaan. Kowna maahan, laakiin hore camera uma soo fadhiisan. Laakiin maanta camera waxaan usoo fadhiisanay wixii proof caddaan dadka inay arkaan.
Si wanaagsan.
Sadaqada waxay ku fiican tahay in la qariyo, ku fiican tahay in yani banaanka la keeno ma fiican, laakiinse waxaan ugu talagalnay cameradan oo usoo maanta aan usoo fadhiisanay xanuunkii oo zaaid gabadha ku ah walaasheen. Ilmo galeenka waxaa ugu soo baxay cancer. Waxaa la yidhi waa in laga saaraa, way dhiban tahay. Halka habeen oo isbitaalka qarash waxaa kaga baxo dibadda ugu duraa keliya 10,000 oo u dhiganta $100. Jiefkiina waa u dheeryahay isbitaalka. Magaciisa maxaa isbitaalka?
Nairobi East.
Nairobi Eastna waa u mahad celinaynaa, maadaama ayaga waxba ay haysan ay garab qabteen oo seexiyeen. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ah, bil Ramadaan lagu jiraa, waa bish inta ugu dambeysa lagu jiraa, waa xilliga ay ugu fiicanta sadaqada in la baxsado, walaasheena in la caawiyo. Lacagta lagu sheegana waa aad lacag u badan waaye, ilaa iyo adiga 5,000 ay gaaraysaa qaliinka operationkii, macnaha jiifkeeda waxay cunaan iska badaaba. Marka waxaan dhihi lahayn inta ummadda muslim ee ashaadato ee Soomaaliyeed, walaasheena inaan caawino. Waa gaba yar oo mustaqbal leh. Marka waxaan dhihi lahayn si aan u caawino gabadhiina operation loogu sameeyo, qof walba muslim ah wuxuu awoodaba inuu maamada telefoonkeeda oo ugu soo diro, taasaan jeclaan lahaa. Lambarka maamada aan idin siino, meel lama yaqaanin hadda dii banaanka maamadu baxdo meel ay taqaana ma garanayso. Marka waxaan idin dhihi lahayn, idinka codsanayn, maamada lambarkeeda waa idin siinaynaa, magaceeda sax waa idin siinaynaa.
Inaad la soo xiriirto.
Inaad la soo xiriirtaan ayada lambarkeeda idin siinaynaa. Okay, maamada maqlaysa lambarkeeda inaa idin yeeri rabaa, sababtoo ah waxaa la arkay dad badan oo yani alla kacabsiga ka fogaaday oo xaaraanta banaystay ee lambaro inta soo qoraan dadka lacag kaga aruursado. Shaashadan lambarkeeda waa kusoo qoraynaa, laakiin se halkeeda lambar keliya kusoo qoraynaa, waana idiin sheegaynaa si lambarkaas keligeeda lagu soo qoro. Waxaa lagu soo qoraa lambarka reer Nairobi haddaan ka bilaabo, 0795500040. Aan kusoo celiyo, 0795500040. Reer Yurub waxay kusoo galayaan +254795500 040. Shaashadan waa lagu soo qoraa. Gabadha ujeedaan waa walaashay Tasliim, isbitaalka ka shaqeysaa. Mar walba ayadaa noola soo socodsiiso dadka dhiban, ayadaa noo soo sheegto, ayadaan garab ugu siiso, ayadaana caawiso. Maamadan ayadaa caawisay, ayadaan haddana mataqaana soo qaaday oo noo soo socodsiisay. Marka walaashan waxaa leenahay ajri xasanad Allah ka siiyo. Tasliim mar walba way dadaashaa. Walaashan sagalna iyadana kama marno, isbitaalka Nairobi Eastna kama marno, isna waa caawinaad ay caawiyeen. Tasliim walaashii, haddii laba eray ka dheyso.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waa Tasniim Gandi. Gabadhan walaasheena aad arkaysaan waa gabar iska dhibaataysan oo xanuunsan. Markaan dhibaatadeedii iyo xanuunkeedii arkay oo wax hadda yaani laga daba gaaray weli ay ahayn, waxaa jeclaaday inaan u gudbiyo walaalahayga sida Iidle, Baashi Cumar, Cabdijabbiin. Waxaan go'aansaday inaan ayaga la qaybsado, waayo dad badanaan arkay oo la qaybsaday ee garab igu siiyeen, ee meel walba ila istaageen. Ugu dambeyn hadda gabadhii ayaan ugu dambeysay. Marka waan ku faraxsanahay inay maanta iyagana nasoo booqdaan, isbitaalka noogu imaadaan, oy gabadhii u gargaraan, oy videogan ka duubaano. Waxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta ah, bil Ramadaana lagu jiraa, waa Ramadaanka uu sii dhammaanayaa, sadaqada inay gabadhan ku taraan waxay u awoodaan, insha Allah.
Caafimaadkiyo cudur.